Ugu dambeyntii, sheekadan waa sheeko la yaab leh. Anigu xitaa markii aan arkay waan la yaabay. Dhakhtar ku sugan magaalada Orlando ee gobolka Florida ayaa qaliin dhinaca kansarka qanjirada ah waxa uu ku sameeyey bukaan ku nool magaalada Luanda ee caasimadda waddanka Angola oo ku taala bartamaha qaaradda Africa. Arrintan sidee ku dhacday in dhakhtar Maraykanka joogo uu qaliin ku sameeyo bukaan ku sugan qaaradda Africa ama waddan ka mid ah wadamada qaaradda Africa? Waxaa dhakhtarkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dr. Vipul Patel, waxaana uu madax ka yahay Global Robotic Institute Advent Health oo ku yaala Orlando, Florida. Marka dhakhtarkan waxa uu sameeyey qaliinkan isagoo isticmaalaya robot. Mashiinkaasi waa mashiin qaali ah oo malaayiin dollar jooga, kaamarooyin casri ah ayaa ku xiran, internetka xawaarihiisu sarreeyo ee fiber optic-ga ayuuna isticmaalaya oo Orlando inta ka bilowda Atlantic Oceanka mara, Brazil taga, kadibna Angola dhinacaasi ee internetka fiber optic ah uu yimaado, maadaama marka qalliin noocaasi ah la sameynayo oo weliba halis ah in haddii internetka uu xawaarihiisa ay ciladi ku timaado ay khatar tahay in qofkaasi uu geeriyoodo. Marka dhakhtarkan waxa uu qalliinkan sameeyey, marka hadda aad Maraykanka ka baxayso oo aad Afrika aadayso, waxa ay noqonaysaa haddii diyaarad toos aad raacayso ku dhowaad 14 ilaa 15 saacadood, haddii transit meel kale aad ku maraysana 20 saacadood ilaa iyo 19 saacadood amaba ka badan ayay noqon kartaa. Marka bukaanku waxa uu ku sugnaa ilaa iyo 7000 oo mayl ayay isku jireen dhakhtarka iyo qofka bukaanka uu qalliinka ku sameynayay. Kilomitir ahaan waxay noqonaysaa 10,900 oo kilomitir. Marka dhakhtarku robotkaasi kaamarooyinkaasi ay ku xiran yihiin laba shaashadood leh ayuu wejigiisa geliyey, kadibna gacmaha ayuu ku maamulayay remote-ka sida hadda PlayStation adigoo ciyaaraya oo kale. Marka sidaasi ayuu qaliinka ku sameeyey. Waxa uu sheegay 1 saac iyo 20 daqiiqo inuu qaatay, islamarkaana uu ku guulaystay. Marka waxa uu noqonayaa qaliinkii ugu horreeyey ee bukaan dhakhtarku isagoo aan qolka kula jirin robot uu ku sameeyo, islamarkaana ay kala fog yihiin. Hay-adda FDA da oo dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca kontaroolida cuntooyinka iyo waxyaabaha daawooyinka wadanka soo gelaya ayaa ogolaatay, waxaana uu noqonayaa qaliinkii ugu horreeyey ee qof bini'aadana lagu fuliyo oo robotic uu sameeyo, telesurgery wax la yidhaahdo. Ninka lagu fuliyey magaciisa waxaa la yidhahdaa Fernando de Silva, waa 67 jir. 3 bilood ka hor ayaa kansarka qanjirada laga helay, wayna adkeed in qaliin noocan oo kale ah uu ka helo wadankiisa Angola. Waxauna ogolaaday inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee bini'aadama ee qaliinkan uu sameynayo robotka lagu tijaabiyo. Hadda tijaabo ayay weliba ku jirtay, laakiin tijaabo lagu guuleystay ayay noqotay. Marka waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Markii qaliinka uu dhammaaday kadib, waa kan Fernando de Silva oo la weydiiyey sidee dareemaysaa? "Caafimaad ayaan dareemaya," ayuu yiri. Marka FDA du hadda waxa uu dhakhtarku sheegay in maadaama qaliinkan aan ku guuleysanay, waxaan doonaynaa kuwo kale inaan sameyno. Hay-adda FDA da ee Maraykankana waxay naga sugaysaa natiijada ka soo baxday inaan dib ugu celino. Waxyaabaha ay eegayaanna waxaa ka mid ah badqabka qofkaasi qaliinka lagu sameynayo iyo isku halaynta sida la isugu halayn karo qaliimada noocan oo kale ah. Bal ka waran hadda waa teknolojiya, teknolojiyadda waa ay sii horumaraysaa in qof Afrika joogo dhakhtar Maraykanka joogo uu qaliin ku sameeyo isaga oo halkan ku sugan oo Maraykanka aan ka dhaqaaqayn ayay maraysaa. Dhakhtarku waxa uu sheegay sidoo kale caawiyaasha ku sugnaa magaalada Luanda ee wadanka Angola oo qofka bukaanka ah la joogay, xitaa marka ay suuxinayaan si toosa ayaan u daawanayay, waxay ila ahayd aniga oo la jooga oo kale, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in caawiyaal halkaasi ay joogeen, laakiin qaliinka isaga ayaa sameynayay, robotka isaga ayaa maamulayay, markii uu qalay kadibna xitaa isaga ayaa tolayay. Marka qalliin lagu guuleysta ayuu ahaa. Teknolojiyadda waa ay sii horumaraysaa. Layaab ayay ila noqotay markii aan arkay, adigana waxaan filayaa inay layaab kula noqon doonto. Waa mahadsantihiin asxaabta. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maqli jirteen maahmaahdii Soomaalida oo dhihi jirtay "Labadii xaqdarro ku heshiiso xaqa ayay ku diriraan"? Hadda ninkii Trump ahaa iyo Elon Musk waxaan ogeyn inay isku dhacsanaayeen 2dii bilood ee u dambeysay. Sharcigii The Big Beautiful Bill oo Trump uu Jimcihii saxiixay dartiina ay iskula dhaceen, maadaama dantiisa uu ka dhex waayay ninkii Elon Musk ahaa. Haddaba ninkii Trump ahaa qoraal dheer ayuu bartiisa Truth Social goordhow uu kusoo qoray, taasi uu kabaha kula dulmaray ninkii Elon Musk ahaa. Waxau yidhi Aad ayaan uga xumahay in Elon Musk maalmihii lasoo dhaafay waddadiisa uu ka leexday, islamarkaana sidii tareen burburay oo kale uu u burbursan yahay, micnaha in uu aad u murugsan yahay, xitaa uu isku dayayo inuu xisbi siyaasadeed ee cusub uu sameeyo, isagoona weligiis aan ku guulaysanin Maraykanka, wax guula aan ka gaarin. Waxauu sidoo kale intaasi ku daray in xisbiga Republikaanku hadda uu yahay mid barwaaqaysan, sharcigii The Big Beautifulna uu u meel maray. Sidaas darteed waxau yidhi Maraykanku hadda uma diyaarsana xisbi saddexaad oo kale. Waxaan haysanaa, ayuu yidhi, xisbiga dhinaca bidix u janjeera ee Dimuqraadiga, kaasi oo kalsoonidii shacabka lumiya. Marka waxau markaasi kadib uu ka hadlay isaga iyo Elon Musk waxyaabaha ay isku qabteen. Aniga iyo Elon Musk, waxau yidhi, waxa uu sheegay Elon Musk in waxyaabaha ay isku qabteen ay yihiin in sharcigan The Big Beautiful Bill lagu daro in dadka gawaarida elektroniga iibsada oo Elon Musk shirkadiisa Tesla ay soo saarto in marka canshuurta ay xareynayaan ilaa iyo 7,000 oo canshuur dhaafa loo sameeyo. Arrintaasina wuxuu yidhi anigu bilowgiiba waan kasoo horjeeday. Trump waxaan ognahay ninkan ayaa soo saaray Elon Musk oo ninka ugu taajirsan adduunka. Lacag 300 oo milyan ku dhowaada ayuu Trump ololihiisii doorashada ugu taageeray. Intaasi waa inta la ogyahay, inta aan la ogeyn ayaa ka badan. Marka waxa uu leeyahay anigu markii horeba Elon Musk waan u sheegay qorshaha aan damacsanahay in gawaarida elektroniga dadka in lagu qasbo aan kasoo horjeedo. Sidaas darteed waxau yidhi hadal kasta oo aan jeedinayo xilligii ololihiisii doorashada muddo 2 sano ah sidaasi ayaan dhahayay. Elon Muskina wuxuu yidhi taageero buuxda ayuu ugu siiyey isagoo aan wax su'aala ka keenin. Xitaa waan weydiiyey oo waxaan idhi Elon Musk arrintan waan kala hadlay, waxana uu ugu yidhi wax dhibaataa ma laha. Marka waxaan wuxuu leeyahay ninkan wuuba ogaa arrintan. Sidaas darteed ayaa haddana wuxuu yidhi ayadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana waxaa la yaab ila noqotay in Elon Musk nin saaxiibkii ah uu isku dayey shirkadda NASA inaan madax uga dhigo. Waana run, arrintaasi waa ay jirtay. Elon Musk ayaa nin Trump u keenay. Markii uu magacaabay kadib, xilligii loo gudbin lahaa Senate-ka inay ansixiyaan, oo markii uu Trump Elon Muskna shaqada uu ka tegaya ahayd, uu ka laabtay Trump arrintii oo nin kale ayuu booskii ku magacaabay. Marka wuxuu yidhi Elon Musk ninka uu ii keenay waxaan ogaadayba inay saaxiibo isku dhow ahaayeen. Ka suko waxaa la yaab ila noqotay in nin dhiiggiisa uu nin buluuga ahaa, macnaha xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka tirsanaa, ayuu leeyahay. Weligiina xisbiga Republikaanka ma uusan taageerin sida Elon Musk oo kale. Marka ninkii taageeray oo soo saaray waxuu leeyahay markan keliya aniga iyo taageero lacag siimoge, weligii xisbiga Dimuqraadiga ayuu Elon Musk taageeri jiray, ayuu leeyahay. Marka qoraalkaasi dheer ayuu soo qoray, ninkiina waa uu diiday. Marka wuxuu yidhi shirkadda NASA oo Maraykanka shirkad weyn ah oo dhinaca gantaalada hawada loo dirayo, hawada sare, dayax gacmeedyadii, waxyaabahaasi diritaanka ayay qaabilsan tahay, dowladda Maraykanka ay u qaabilsan tahay. Marka waxuu yidhi waa shirkad weyn, macnaha waxuuna yidhi ninkan uma qalmin in loo magacaabo maadaama corporate businesska ay ku jirto. Trump wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey aniga muhiimadeyda koowaad waxa ay tahay ilaalinta shacabka Maraykanka. Marka labada nin sida muuqata waxba ma aysan isku reeban. Elon Musk ilaa hadda ma uusan ka soo jawaabin, laakiin waxaan ogeyn bishii hore waxyaabihii uu soo qorayo oo Trump waxa uu ku jiraa Epstein files, saas darteed ayaa FBI du ay usoo bandhigi la'dahay. Xitaa waa kii sharcigan haddii la meel mariyo xubnaha u hanjabay oo yiri doorashada soo socota ee xilliga dhexe waan idinka codayn doonaa. Trumpna dhinaca kale uga hanjabaya, laakiin Trump dhankiisa ayay taageereen. Xisbi siyaasadeed ayaan bilaabaya oo The American Party la yidhaahdo, waa kii hadda soo qoray uu sheegay inuu ku guda jira samayntiisa xisbi siyaasadeed oo cusub oo saddexaad oo midkii saddexaad ee Maraykanka Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta aan noqon lahayn. Marka ninkii Trump ahaa saaxiibkiisii hore Elon Musk waxba ma uusan u reebin. Wuxuu yidhi ninkaas hadda waa iska niyad jabsan yahay, toddobaadyadii u dambeeyena sidii tareen burbure oo kale. Wuxuu yidhi nin aad u murugsan ayuu ahaa. Hadalkiisa marka qoraalkaasi dheer oo aad arkaysaan ayuu bartiisa Truth Social kusoo qoray. Waa mahadsantii, saaxiib. Dagaalka labada nin halkanay isla gaaraan kolley waan la socon doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sidaa iyo nabadgelyo.